Cabdifataax Sate, Cabdifataax Axmed Sate.
Dagaagaas ay dilayaan.
Okay.
Daawadayaal, sidaad ula socotaanba baryahan, daawadayaal, sidaad ula socotaanba, waxaa ka socday magaalada Toronto barnaamijyo kala duwan oo ubadka had iyo jeer wax loogu qabto. Labada naadi ee Muqdisho FC iyo Rising Stars ayaa muddo waxay soo wadeen barnaamij ay wadajir u wada wadeen. Barnaamijkaasi waxaa ka qayb qaatay dhalinyarada ama da'yarta Soomaalida ee ku nool magaalada Toronto oo iyagu ka tirsan labada naadi, waa Rising Stars iyo Muqdisho FC. Haddaba waxaan u helnay fursad inaan su'aalo ku weydiino mas-uuliyiinta kadib markii la qabtay xaflad aad u ballaaran oo uu kasoo qayb qaatay xildhibaanka laga soo doorto xaafadda York South, waa mudane Faysal Xasan, iyo dad kaloo mas-uuliyiin ay ka qayb qaateen.
Adeer, ka leexo wax yar.
Raxiim. Anigoo ah Cabdifataax Xasan Axmed, presidentaha Muqdisho Football Club, Muqdisho FC, maaragtay, iyo Rising Stars oo maaragtay ka socda Xuud. Waxaan wadnay barnaamij qurux badan oo maaragtay summer camping ah oo noo soo bilowday July 2nd ilaa July 2nd noo soo bilowday ilaa Agosto 15 oo maanta ah. Maanta waa xiritaankii ceremonyga. Xiritaankiina waxaa nagala soo qayb galay xildhibaanka maaragtay xaafadeena, Faysal Xasan, oo hadda waxaa kaloo nala jooga Macalin Muuse oo maaragtay ah professor sportiska ah. Waxaa kaloo nagala soo qayb galay waalidiin, maaragtay waalidiinta ilmaha keensatay. Marka barnaamijku wuxuu ahaa barnaamij aad u wanaagsan oo ilmaha la baraayo soccer skills, maaragtay wuxuuna ahaa successful. Maaragtay labada kooxoodba barnaamij fiican oo qurux badan ayay sameeyeen. Waana sanadkii labaad aan samaynayno. Sanadkii hore Muqdisho FC keliya ahayd, sanadkan waxaan ugu soo biiray Rising Stars oo Xuud u wato. Barnaamijkan aad loogu begay, waalidiintana maaragtay gacan weyn ay ka geysteen, ilmahana skills fiican ay barteen. Waana barnaamij u fiican ilmaha mustaqbalkooda, waana sii wadaynaa hadduu Alla yidhaahdo ilaa ay ka gaaraan heer wanaagsan, sida uu macalinka maaragtay noogu sheegay. Haddana waxaan maaragtay kusoo wareejinayaa Masar Xuud oo erey yidhaahdo.
Okay, halkan waxaan kusoo dhaweynaa waalidka iyo coacheskii ilmihii. Halkaas ay shaqo fiican ka qabteen kulligood. Ana waalidka aad u mahadsan yihiin iyo ilmihii. Marka waxaan ku rajaynaynaa inaan dadaalno haddii Ilahina gaarsiiyo intaan ku darnay, intaan barnay. Waa kaasa, waa mahadsantihiin.
Barnaamij kole barnaamij. Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah waalidka ka soo qaybgala barnaamijkan, waa barnaamij aad u fiican oo dhiirigelinaya ilmaha mustaqbalkooda iyo horumarkooda iyo wanaagooda, caafimaadna u ah exercise-ka. Kole waa dhiirigelinaynaa, waana barnaamij fiican. Insha Allah hore ha loo socdaan leeyahay. Asalaamu calaykum.
Anigoo waalidiinta ka soo qayb galay ah, marna barnaamijkan waa barnaamij aad u fiican. Waa annaga sanadka hore waaye, waa maadaama uu noo sheegay walaalkeena Sata uu dhahay sanadka hore aan bilownay, sanadkaana sanadka labaad uu yahay. Marka annagana sanadka labaad aan ka soo qayb galnay. Hadduu Ilaah yidhahdana waa keep continue, hore aan sii wadaynaa hadduu Ilaah yidhahdo. Asalaamu calaykum.
Haddii Ilaahayna gaarsiiyo, groupkan la tababaray in aan isu diyaari doono, aan aadi doono Ingiriiska oo aan la soo ciyaari doono Arsenal by October, ilmaha la tababaray. So qof kasta oo diyaar ah oo ilmahooda in la tababaraba lagu daro, they are welcome inay ilmahooda keensadaan si loo tababaro haddii Ilaahayna gaarsiiyo. Waana mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa salaamantihiin. Waxaan malaynaa maanta waxaa laisugu yimid munaasabad ilmahan loo xiraayo programkan summerka dhan socday. Waa mahad Ilaahay intaanoo caruur summerka dhan wax loo qabtay, waalidiintii mar walba keenaysay oo la socotayna ayagana aaday ugu dadaaleen caruurtooda. Laakiin waxaa la rabaa inaysan marna ka harin ay arrintaana sanadka dhan wax socdo inuu noqdo, you noqonin mid muddo gaaban soconayo summerka kadibna ilmaha meelo isboorti dhan laga joojiyo iyo wixii la mid ah. Kolaba isboortiga wuxuu ka mid yahay caafimaadka qofka. Haddaan loo abuurin hadda, berito meel isboorti ma tegaayin. Waa in hadda lagu abaabiyaa. Qaar yaraan arkay kubadda ku fiican, talent leh, kuwaas in hore loo wado, meelaha all starka la geeyo, waalidiinta inay daba socdaan. Qaarna waxaan ku arkay orodada ku fiican, ayaga ruuxoodii orodada meesha keliya aan wax ka keeni karayna waay. Waa mahadsantihiin, wax fiicanaa wadaan idinka iyo communitiga. Dadaalkaasi wada yaan la joojinin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anoo ka mid a waalidiinta dhashay ilmaha meesha lagu tababaro, waxaan mahad ballaar u jeedinaynaa macallimiintii iyo dadkii qabaqaabiyey barnaamijkan Summer campka waan uga mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa in sanadaha soo socda sidaan si ka fiican ay noqon doonto hadduu Alle idmo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Okay, maaragtay barnaamijka waxaa noo bilaabanaya ilmihii maaragtay oo summerka barnaamijka loo sameynayay ayaan waxaan siinaynaa certificateyo oo maaragtay completing oo summer campingka ah. Marka hal hal ayaa loogu yeerayaa. Ninka loo yeero magaciisa waa inuu yimaadaa xagga ka soo galaa, waxaa la siinayaa certificate. Haye, waxaa noo bilaabaya gabdhihii.
Uga hore hadli karna, maxaad nooga sheegi kartaa Rising Stars iyo waxaad qabataan iyo ubadka iyo ujeeddada u qabateen iyo?
Asalaamu calaykum. Anoo Coach Xuud Wehliye ah, waa salaamantihiin kulligiin, gaar ahaan hooyooyinka iyo aabbayaasha iyo dhallinyarada oo ku nool Canada iyo adduunka oo dhan. Waxaan idinku mahad celinaa dadaalka dadaalaysiin aad ku dadaalaysiin ilmihiinna iyo annaga dadaalkaan sameynayna annagoo ah Rising Star. Halkan waxaan ku caawinaa ilmaha, waxaan ku barnaa soccerka, waxaan ku barnaa disciplineka, waxaan ku caawinaa behaviorka, whatever they need, and we're here to help them, all those kids. And waxaan u bilownay inaan ka badbaadino ilmaha waxyaabaha qabarkood si annagii waalidka iskula shaqayno oo berito horumar uga gaarno. Wax kastoo la sameyn adduunka waxay leedahay in lagu dhibtoodo si loogu faa'iido looga helo. Halkaana soccerkaana wuxuu socdaa muddo, halkaas oo annagoo ka soo ciyaarnay in ilmo badan aan geynay xagga Yurub ka soo ciyaareen cayaaro badan, caruur badan aan geynay Yurub ee cayaaro badan ka soo ciyaareen, ay haddeertaana kuwa ka mid ah ciyaartooyda ciyaar tiimkan la ciyaari jirtay oon soo tababarnay inay ka ciyaaraan Yurub maantay. Taas ayaan aan ku faraxsannahay. Marka waxaan isku dayaynaa kuwa dhalinyarada soo baxayso inaan ku caawino sidoo kaleete. Markaas wax kastoo lagu dadaalo waa gaari karnaa haddii Ilahina gaarsiiyo. Ilahay wuxuu kula dadaalo waa kula jirayaaye. Halkaas aan isku dayna inaan wax isla qabanno, aan idea isku darno, saan wax u samayno, labada coach iyo tiimka inaan saa u samayno. Halkaas oo aan mataqaanaa ilmo badan wax ku tababarnay, labada coach aan idea aan isku darnay. Saas ay tahay, waxaa ka soo qayb gala Faysal, aad u mahadsan yahay macalin Faysal Xildhibaan oo ka soo qayb gala, aad u mahadsan yahay, iyo macalin Muuse waa ku mahadsan yihiin, iyo Maxamed Daahir oo halkaas ka soo qayb gala, isagana ku mahadsan yahay. Marka waxaan meeshan aan u samaynayna waxay tahay futureka ilmaheena. Wax kastana waxaa loo baahan yahay adduunka in lagu dadaalo. Wax kastoo lagu dadaalana waa la gaaraa, ma fahantay? Marka annaga waxaan u baahannahay inaan waqti gelino, coach ahaan shaqada inaan ka soo baxno, waalidiintana ay ku daraan wixii looga baahan yahay si horumar loo gaaro. Dila waalidiinta waxaan soo jeedinayaa inay ilmahooda keenaan si loo caawiyo haddii Ilaahna gaarsiiyo. So waalidka iyo coachka inay isla shaqeeyaan si wax loo sameeyo oo cunugaas wax u noqdo berita haddii Ilaahna gaarsiiyo. Dhinac kasta ha noqoto. Marka sportiska ilmaha waxay u tahay health activitygooda waxay sameynayaan. Ani waxay ku fiican tahay waalidka, ilmaha iyo coachka in wax laisla baro si wax hore loo gaaro, sida ajnabiga sameeyaan, annaga inaan sameyno kulligeen. Waxaan kaloo kusii dari lahaa, aan kusoo dhammeeya, kusoo gebagabay lahaa sheekada, wax kastoo la sameeyo horta haddaanan nahay community Soomaali, waxaan u baahan nahay inaan kulligeen ideaga isku darsanno, wax isu sheegi karno, wax ismaqli karno, saan wax isugu darno. Ma fahanteen? Qof kasta ha ahaato, wax loo sameynayo ilmaha waaye. Qofka marka wax ilmaha qof wax loo sameynayo waa inaan wax isku darnaa. Marka wax la isku darna waxbaa ka soo baxa. Qof kasta haddii dadaasho meel waxbaa soo hagaagayo. Marka insha Allah wax kasta waxay u baahan tahay aan dadaalno, waxaan isku aadino si wax u qabsanno haddii lana gaarsiiyo. Waana mahadsantiin kulligeen.
Farxiyo Mudday waxay ka mid tahay waalidiinta ubadkoodu ay aadaan barnaamijka maanta la soo gabagabeeyey oo muddada dheer soo socday. Carruurtaasi waxay runtii ka faa'iidaystaan waxyaabo badan siday noo sheegeen waalidiintu. Ugu horreyn, Marwo, ku soo dhawow barnaamijka Muuqaalka Soomaalida.
Waa mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hooye ahaan iyo waalid ahaan, maxaad nooga sheegi kartaa barnaamijkan waxa uu yahay, sidaad u aragto, sida carruurtaada uga faa'iidaysatay iyo waxa uu yahay? Bal wax yar nala qaybso, Marwa.
Alxamdulilaah, wiilkayga maasha Allah wuu ku fiicnaaday. Sportiskana waa wax ilmaha dhan ay hamigooda wada raadiyaan. Mideeda kale, activityga outside kaga socdo, wadan qurbaan joognaa oo dhibaato badan. Alxamdulilaah, ilmaheena maasha Allah sportiska marna haltii u yahay, marna waa activity ay hami ama future fiican ay samaysan karaan. Yaa ani ahaan waa ku support garaynayaa wiilkayga inuu sportiska aado, waana la jeclaaday, wuuna jecel yahay asiga xaggiisaba.
Waan gartay. Waxaa jirta oo waalidiinta Soomaalida ubad badan baa Ilaahay nagu manaystay oo guryaha jooga. Waalidiin badan waxay ka caajisaan ama ka daalaan inay ubadkooda keenaan saad idinku u keentaan. Isla docda kale, waalidiinta keenana carruurta way soo tuuraan, si daycare oo kale way ka tagaan. Adoo kala qaadaya oo horumarinaya kuwa aan ubadkooda keenin, maxaad u soo jeedinaysaa ama kula talin lahayd?
Waxaan jeclaan lahaa inay keenaan ama ay kala qayb qaataan oolaadooda. Oolaada si kastaba, siiba wiilasha, markay wadankan ku weynaadaan dhibaato badan ama gaanka ha noqoto ama dhibaato xoogan ha noqoto ay noqdaan. Markay yar yihiin waa in la dhiso basicooda. Basicoodana waxaa waaye waa in sports ama nolol activity lagu sameeyo. Waxaan jeclaan lahaa guriga inay kasoo saaraan ay sportsada ama meelaha waali ilmaha kaleeto oo facooda oo levelka ay la qaadi karaan inay la imaadaan.
Waxaan rajeynayaa ummadda dhinac walba oo Soomaali oo dhan iyo inay imaadaan ama sportsada ilmaha activity-ga ay keenaan ama meelaha activity-ga ay keenaan, sida sportska oo kaleete, cunuga hamis oo u yeeshto. Waana kusoo dhaweyneynaa. Yaa aniga hooyaan ahay, hooyooyinkan waxaan jeclaan lahay oolaadooda inay xoogga saaraan ama gurigana ay kasoo bixiyaan, sida ay beri noogu noqonin ilmihii banaanbax hal mar ay noqdaan.
Marwo Farxiyo Muudey oo iyadoo ka mid ah waalidiinta ubadkoodu ay ka faa'iidaystaan barnaamijyadan oo kale, fursaddana u helay inay keenaan oo ubadka la tababaro. Runtii Marwo, waxaan kugu mahadcelinaynaa waqtigaa qaaligoodna siisay. Waxaan ku leenahay hore u socda adiga iyo waalidiinta kaleba. Aad baad u mahadsantahay, Marwo.
Adaa mudan walaal, waa mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdifataax Sate, mudane, kusoo dhawow barnaamijka Muuqaalka Soomaalida.
Maxamed Daahir, waa dhowahay.
Bal wax yar waxaana siisaa warbixin kooban oo ku saabsan Muqdisho FC, barnaamijyada aad bilowdeen ama aad wadeen, iyo sidoo kale barnaamijkan aad wadaan Rising Stars oo gabagabadii maanta aan u joogno. Bal wax yar dadweynaha iyo wuxuu yahay barnaamijkan iyo ujeeddada aad u samayseen ama aad u qabateen, natiijada aad ka gaarteen, waxayna la qaybsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Muqdisho FC waxaa la aasaasay waqti adiga hadda 15 sano laga joogo. Maaragtay, waxaana loo aasaasay, ujeedada loo aasaasay waxaa waaye waa in caruurta ubadkeena maaragtay Soomaaliyeed ee magaaladan degan wax loogu qabto, lagu horumariyo maaragtay dhanka sportskooda iyo jismigooda maaragtay. Intaasaan soo wadnay. Maaragtay, da'da ilmaha aan cayaarsiinano waa ilmaha 5 jirka ilaa 18 jirka. Ilmo badan oo maaragtay horumar ka gaaran way jiraan oo badan, maaragtay, sida Mister Xuud oo kale. Maaragtay, aan isla wadnay barnaamijkan muddo dheer, aan isla wadnay ilaa sanadkii maaragtay 2014 ilaa hadda. Aad ayaan maaragtay isla shaqeynaa oo maaragtay ilmihii si aan wax ugu qabano. Barnaamijyo badan aan noo hirgelay. Ilmihii maaragtay waxaan cayaarsiinaa waqtiyada maaragtay summerka iyo maaragtay winterka, sanadka oo dhan maaragtay waan cayaarsiinaa. Marna indoor aan ku cayaarsiinaa oo maaragtay waxaan use garaynaa indoor maaragtay gymka, marna outsidekan maaragtay ku cayaarsiinaa oo waxaan isticmaalnay maaragtay garoomada banaanka ah. Ilmaha aan tababarnana waa da'dooda waa 5 jir ilaa 18 jir, group age ayaanan ka dhignaa. Waa maaragtay Mr Xuud tiimkiisa oo ah maaragtay Rising Star oo asan tiim aad u wanaagsan. Muddo ayaan isku xirannahay, waan isla soconnaa oo barnaamijyo wanaagsan isla qabanay. Horumarka la gaarayna waxaa ka mid ah maaragtay in ilmihii qaarkood la qaatay oo maaragtay kooxo kale waaweyn ay qaateen, sida wiilkiisa oo kale oo Bil la yiraahdo oo ka dhiilo liiga maaragtay La Liga waddanka Spain ka dheelo. Marka maaragtay barnaamijyo badan aan ugu talagalnay ilmaha. Waxaan u qabanaa sida maaragtay camps, sida March break camp oo kale oo iskuulka laga nasanayo fasaxaas. Maaragtay waan u sameynaa ilmihii maaragtay barnaamijyo kala duwan oo badan. Waxaan kaloo u qabanaa summer camping oo ah July iyo August iskuulka uu xiran yahay. Marka ayagana maaragtay barnaamijyo badan siinaa oo maaragtay activity kala duwan, sida maaragtay waxaan noogu importansan soccer skillska oo aad loo baro, aan ku train gareyno ilmihii inay kusoo baxaan dad oo footballer ah maaragtay aad u wanaagsan. Waxaana aad iyo aad maaragtay gacan nooga siiyo waalidiinta ilmaha keensado oo maaragtay ilmahooda ku dadaalo inay maaragtay horumar gaaraan oo wax wanaagsan, xumaantana maaragtay si ay uga fogaadaan ku dadaalo. Waxaa kaloo maaragtay aan taageero ka helnaa dadka maaragtay mas'uuliyiinta waddanka degan, maaragtay sida xildhibaanka oo maaragtay laga doorto South York, xildhibaan maaragtay Faysal Xasan, oo aad maaragtay isugu mashquuliyo inuu ilmaha maaragtay taageero meel walba oo maaragtay ummadda Soomaaliyeed iyo community-ga barnaamijyadooda lagu qabanayo taagan, oo waa nin maaragtay madaalo ah oo aad u wanaagsan, waan ugu mahad celinaynaa. Waxaa kaloo na taageero maaragtay Macalin Muuse Naasir oo ah nin professor oo maaragtay physical education ah oo aad u jecel ilmaha inuu wax u qabto, barnaamijyada isboortigana uu maaragtay dhaqan geliyo. Waxyaabo badan naga taageeray, sida maaragtay kubadda cagta oo kale maaragtay iyo orodadoo kale iyo barnaamijyo badan oo welina maaragtay u taagan mar walba barnaamij walba aan sameynayna nagala qayb qaato, sida barnaamijka March breakga, maaragtay barnaamijka kale oo maaragtay summer campingka iyo kuwa kale oo school yearka aan sameyno, oo asna waxaan qabanaa maalinta Saturdayda iyo maalinta Arbacada. Waxaasoo dhan maaragtay waxaan ugu talagalnay ilmaha Soomaalida, carruurta Soomaalida, inaan maaragtay aad ugu taageerno oo ay barnaamijkaas ka faa'iidaystaan.
Waana sii wadaynaa hadduu Alla yiraahdo.
Mudane, carruurta ama ubadkaad wax bartaan oo ka faa'iidaystay arrimahan waa wax aad iyo aad u wanaagsan. Waxaan jeclaan lahaa bal inaan ku weydiiyo, maxaad usoo jeedinaysaa waalidka Soomaalida ee barnaamijka daawanaya iyo guud ahaan beesha Soomaalida ama communitiga Soomaalida? Maxaad usoo jeedinaysaa in ubadka laga qayb qaato, la horumariyo, la keeno? Maxaad usoo jeedinaysaa?
Maarata, waa su-aal fiican, Maxamed Daahir. Maaragtay, aad iyo aad ugu mahadsan tahay. Waxaan usoo jeedinayaa waalidiinta inay barnaamijkan oo kale maaragtay ilmaha ay maaragtay ku dadaalaan oo ilmihii keenaan. Macallimiintiya diyaara oo ay ka faa'iidaysanayaan oo waxyaabo badan ay ka faa'iidaysanayaan. Jirkoodii ku dhismaayo, maskaxdooda ay ku dhismayso, sportiska ay baranayaan, saaxiibo cusub ay yeelanayaan. Marka waxay u kordhinaysaa caqligoodii ku zaa'idayo, waxay u kordhinaysaa maaragtay waxyaabo badan. Marka waalidiinta waxaan kula talinayaa inay ilmahooda maaragtay aad iyo aad gacan u siiyaan. Waxyaabaha maaragtay u wanaagsan in gacanta lagu siiyana taasoo kale ka mid ah, inay maaragtay ku dadaalaan oo ay keenaan goobaha maaragtay aan ilmaha lagu cayaarsiinayo oo aan u diyaarinay. Bulshada Soomaaliyeed oo magaalada deganna sidoo kale ayagana waxaan ku taageeraynaa inay gacan siiyaan activitiyada wanaagsan ee Soomaalida maaragtay wax loogu qabanayo oo maaragtay maaragtay inay taageeraan oo ay yimaadaan, ay fiirsadaan goobaha maaragtay barnaamijyada ka socdaan, wixii maaragtay ay ku diri karaan, xataa volunteers inay maaragtay la shaqeeyaan, ay garab siiyaan dadka macallimiinta hawshaas qabanaya.
Waan gartay, mudane. Marka barnaamijkan ma joojin doontaan mase wax sii wadi doontaan oo wuxuu noqon doonaa mid joogto ah mase halkaa buu ku ekaan doonaa?
Barnaamijkan waan sii wadi doonaa, barnaamij soconayo waa continuation ah. Maaragtay dadkii dhalinyaradii yareed oo wax lasoo baray oo lagu soo dadaalay oo ayaga horumar ka gaaray, ayaga qaarkooda ayaa assistant ka ah, ayaga qaarkooda ayaa maaragtay maamulka la baraa oo maaragtay xataa macallimiin ka noqonayo. Marka wuu sii soconayaa, maaragtay barnaamij joogsanaya ma aha, sababtoo ah waxtarkiisa waa la arkay. Waa maaragtay barnaamijyo u wanaagsan bulshada oo maaragtay si fiican isugu xirayso oo maaragtay wanaag fiican uu ka dhalanayo. Maxamed Daahir, adaa ku mahadsan, aad iyo aad ugu mahadsan tahay barnaamijka wanaagsan aad noo samaysay iyo maaragtay taageerada bulshada aad maaragtay la garab taagan tahay mar walba.
Wax yar bal waxaad nooga warantaa, waxaan la soconnaa tiimka Rising Stars inuu muddo dheer shaqadiisu soo socotay. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, shaqo badan kadib guul baa la gaaray oo maanta waxaan u jeednaa nin ka mid ah ama wiil ka mid ah wiilashii Rising Stars oo gaaray inuu la saxiixdo heshiis ama signing la sameeyo kooxo adduunka ugu waaweyn koox ka mid ah. Haddaba bal guud ahaan waxaad background na siisaa macluumaad, information ku saabsan processka meeshu ka soo bilowday, see u bilowday Rising Stars, waxay tahay, dadka ka kooban, yaa yimaada, wax yar waqtigaad bilowdeen, saa ku bilowdeen Rising Stars, bal nooga waran.
Rising Star waxaan ka bilownay, maxaa lahaa, Jane and Finch area, halkaas oo laga bilaabay community oo ilmaha oo isugu jiro, ilmo yaryar oo group yaryar oo ku jiro, oo kamid yahay hadda ninka ciyaartoyga oo Spain laga sign gareeyey. Halkaas ayaan ku bilownay inaan ilmaha tababarno kulligood oon caawino oon mataqaanaa u sameyno xagga mentally iyo sports iyo activity u sameyno. Markasta halkaas oo lagu dadaalayo ilmaha wax lagu barayo maalin kasta mataqaanaa oo ay waxyaabo badan jireen. And at the meantime marka halkaas ayaan dadaal badan ku sameynay oon ku dhisnay, saan u bilaabnay, u aadnay Ingiriiska oo la soo cayaarnay ilmaha Rising Star la soo cayaareen, ay la soo cayaareen Arsenal ilmahooda la soo cayaareen iyo ay la soo cayaareen Tottenham. Halkaas aan aadi jirnay every year, aan aadi jirnay Ingiriiska, ay la soo ciyaari jireen tiimankaas waaweyn, say wax u soo arkaan, u soo arkeen, u soo qaataan experience iyo knowledge. Cunug kastaba wuxuu u baahan yahay in la tababaro, lala dadaalo si aan horumar u gaarno. Halkaas oo Rising Star communitygii iyo ilmahii soccerkii ay horumar ku gaareen qaar ka mid ah, oo halkaas ay socoto siday iskoolka wax u bartaan, diintooda iyo waalidkooda iyo respect u siiyaan, how they gonna succeed in life.
Waan gartay. Marka barnaamijkaas ballaaran oo aad isku jira oo Rising Stars ahaa, wax yar bal sidii uu u gaaray heerkan, bal wax yar noo faahfaahi.
Halkan waxay ka bilaabatay Rising Star. Waxaan cayaaro waxaan la yeelanay friendly Arsenal la yeelanay back and forth few years, aan markii dambe waxay naga invite gareeyeen cayaar kamid ay qabanayeen. Halkaas aan 2009kii aan tagnay, aan ku soo ciyaarnay. Rag kamida maxaa rag kamid ah oo maxaa lahaa warikola maxay agent ayaa waxay arkeen, maxaa lahaa, Bile soo ciyaarayo ciyaartoy kamid ah Rising Star.
Markaas waxay dhaheen, "We like to see this guy if you noo soo celi si aan u aragno ciyaartiisa siday tahay." Markaas ayaa halkaas ayay ka socotay back and forth. Sanad kastana waxaan aadi jirnay Ingiriiska, halkaasoo xataa uu u tegey Chelsea, u tegay laba mar. Aan intii xataa ciyaarta ay socotay back and forth aan ku jirnay, waxyaaba badan, qarash badan, waxyaaba badanaa galay. Rising Star halkaas ayay ka socotay, intaasoo xataa familiyaal badan ay kamid ahaayeen, ay dadaalayeen, back and forth support sameynayeen communityga, familiyaasha, tiijarada iyo macallimiinta, waalidiinta. Halkaas ayay ka socotay until ay in last year ay aan nalaga martiqaaday Tottenham, oo halkaas ay na martiqaadeen oo Everton ay xataa na siiyeen, maxaa la cayaarihina geeyeen. Aan u tagnay, mataqaanaa, cayaarta oo tiimanka weyn ay ku cayaaraan, ay nagu invite gareeyeen, oo ninkaan la ciyaaray under 18 ayaa coaches nin kamid ah meesha jooga ayaa wuxuu arkay ninkaan soo ciyaarayo. Halkaas ayuu ku jeclaaday. Wuxuu yidhi, "Ninkaas, I would like to see this guy in Spain. I would like to give him trial in Spain if you would like to come." And we said, "Okay, no problem." Marka meeshaas ayay ka bilaabatay. Halkaas ayuu waxaan u tagnay Getafe, another team oo ka ciyaara Spanish League. Getafe aan u tagnay. Marka Getafe u tagnay, halkaasuu soo joogay 3 week, qarashkan ayaa ka bixiyey. Mar labaadkii haddana mar labaad waxay dhaheen, "Soo laabta." Markay soo laabteen, tiim kale ayaa arkay tiimka hadda oo saangariyay ayaa waxay dhaheen, "Annagaa rabnaba, annagaa ninkaan u offer garaynayno waxyaabo badan oo asaga xaggiisa oo u baahan yahay."
Waan gartay, si weyn baad u qeexdo, sharaf leh. Dhallinyarada iyo da'yarta iyo ubadka iyo waalidiinta ee ummadda daawanaysa waa u jeedaa guusha laga gaaray tababarkan. Bilena hadda wuxuu u socdaa waddanka Spain, saa sheegtay, isagoo la saxiixday heshiis la galay kooxahaas naadiyada ka mid ah. Maxaad u soo jeedinaysaa waalidiinta, communitiga, dhallinyarada, da'yarta? Maxaad u soo jeedinaysaa?
Waxaan u soo jeedinaa in wax kasta adduunka la gaari karo haddii la caafimaad qabo, alxamdulilah. Aan waxaa kaloo loo baahan yahay wax la yidhaha dadaal. Qofka bini aadanka ah waxaa waa inaan dadaalnaa kulligeen. Waalidka ilmaha waa inay ku dadaalaan, ilmahana waa inay dadaalaan. Kulligood waa in gacanta la isqabtaa si aan kulli isu caawino, whether waana ay noqoto hadal, whether ay noqoto waana waxaa ori kola, maxaa lahaa, practicing oo cayaarta la ciyaaro. And always waxaan u baahannahay waalidka inuu noqdo, inuu sameeyo waxa la yidhaha investment, inaan ku sameyn ilmaheena si ilmaheena hore u gaaraan. Because wax kasta ay noqoto, waxaan ma taqaannaa, bini aadanka waxaa lagu sheegin ma laga heli karo, because qof wiil kasta oo gabar kasta waxaa u baahanahay in lagu dhibtoodo si loo dheefo haddii Ilahina gaarsiiyo. Ilahina wuxuu dadaala, laakiin annaga haddaan waxaan ma gaari karna, maba gaarayno. Laakiin anigana waxaan aaminsanahay Ilaahay wuxuu yidhi dadaal, qofku celi karta male, wax kastana waa gaari karnaa haddaan caafimaad qabno.
Marka tallaabada ku xigta ugu dambeyntii maxay noqon doontaa iyo safarka uu geli doono Bile? Wax yar nala socodsii.
Safarka aan geli doono waxaa waaye, haddii lana gaarsiiyo, waxaan u soconaa hadda Ingiriiska to Spain aan u soconaa haddii lana gaarsiiyo. Tiimkaasoo halkaasoo ka ciyaari doona, wax ka ciyaari doona B u ciyaari doonaa tiimka. Marka waxay dhaheen haddii lana gaarsiiyo, markan waxay ku darayaan wuxuu la ciyaaraa A team. And taas ka waxaa waaye by end of this yearna wuxuu ka ciyaari doonaa under 23 Canada haddii lana gaarsiiyo. Goolkeena waxaa waaye inaan ka ciyaarno, inaan u ciyaarno Canada annagoo Soomaali ah, inaan gaari karno horumar kasta oo aan isku dhibno.
Wow, ciyaaraha soo socda oo kubadda adduunka lagu qaban doono, si aan la soconno, waddanka Canada iyo Maraykanka iyo Mexico, yaan rajaynaynaa in uu ka muuqdo oo magaca iyaga Soomaalida iyo Canada labadaba kor u qaado oo qayb weyn halkaa kasoo gudbiyo. Maxaad adigu kula dardaarmi lahayd kuwa aad ka tegeyso Horizon Stars? Maxaad oran lahayd?
Waxaan oran lahaa inay dadaalka meeshaan kasii wadna haddii lana gaarsiiyo. Waxaan kaloo hadda kusii daray Rising Star. Rising Star isna waxaa waaye waa big team. Marka insha Allah haddii lana gaarsiiyo, when I come back we're gonna start continue for a journey. Mataqaanaa, macnaha waa waxaan wadana shaqadii aan wadana, shaqada weli ma dhammaan. Rising Star waxaa waaye is only one community team, that's teamkaas oo u socda one thing. Aan waa ku dadaalnay. Marka cayaartooy kamid ah hadduu horumar gaaro, kuwaana waa gaaraan haddii Ilahina gaarsiiyo.
Coach Xuud Weheliye, aad iyo aad baad u mahadsan tahay adiga iyo Bile oo runtii aan leenahay hambaliyo isagana mabruuk, congratulations baan ku leenahay. We want to see you win there, scoring lots of goals, keep pushing and take the hill. So thank you very much, both of you.
Maxamed Aar, aad iyo aad u mahadsantahay dadaalka iyo communityga shaqada ka qabat 24 saac. Abaal ayaan kaaga henaa. Aad aad u mahadsan tahay.